Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasoo joogtaan kusoo dhawaada warwixi dalka iyo adduweynaha habeenkana caawdi kasoo gaadhay golaha faafinta iyo fogaal aragga Jabuuti. Qodobada ugu doorkoran warkeenan xagga telefishinkana waxaa kamid ah: aqoon kororsi ku wajahan ka hortaga argagixisyada ayaa saaka ka furmay rugta urur goboleedka IGAD ee caasimada Jabuuti. Rugta ururka qaran haweenka ee Jabuuti weli waxaa kasii socda tallaabooyinka lagu gurmanayo dadka reer guuraga ee abaaruhu ay saameeyeen. Kulamada xagga isboortiga ee saaxiibtinimo ee Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa maanta gallikii dambe si rasmiya looga dhaqaajiyey garoonka guulada ee caasimada Jabuuti. Xagga wararka caalamkana, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Dick Cheney ayaa booqasho ku jooga daanta galbeedda webiga Urdun. Intaasi warka kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, guddoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhambal tahniyada u diray madaxweynaha dalka Bakistan Pervez Musharaf xuska qarnimada dalkiisa awgeed. Madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxaa dhambaalkiisa ku yidhi: Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magacayga gaarka ee ka xukuumadda iyo ka shacbiga reer Jabuutiba, waxaad iga guddoontaa dhambaalkani tahniyadda. Waxaa sidoo kale madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geelle ku cabiray dhambaalkiisa sida ugu rajawan yahay sii xoojinta cilaaqadada saaxiibtinimo ee iskaashiga u dhexeeya labada dal. Aqoon kororsi ku wajahan ka hortaga argagixisada ayaa saaka ka furmay rugta urur goboleedka IGAD ee caasimada Jabuuti. Aqoon kororsigaasi waxaa soo qabanqaabiyey xubnaha barnaamijka qaabilsan xoojinta tallaabooyinka waxqabadka ee ku salaysan la dagaalanka argagixisada, waxaana ka qayb qaadanaya wakiilo ka socda wadamada xubinta ka ah urur goboleedka IGAD. Fadhigan oo socon doona muddo 2 maalmood waxaa qodobka ka jaray la taliyaha farsamay wasiirka garsoorka mudane Afkadhe, waxaana u joogay wakiilo ka socda wasaaradaha kala duwan, ciidamada booliska, ciidamada gendarmeriga iyo ciidamada qalabka sida. Waxaana cashiro ka bixin doona laba khabiir oo kalaha Monsieur Emmanuel iyo Monsieur Kimani oo ku wada takhasusay la dagaalanka argagixisada. Waxaana furitaankii labadaasi khabiir ay kusoo bandhigeen sidii laysaga kaashan lahaa tallaabooyinka argagixisada iyo weliba ka hortaga lacagaha khaladka iyo weliba maalgelinta argagixisada. Geesteeda, Fadxiya oo xagga baadhitaanada ku xildheer waxa ay soo bandhigtay tallaabooyin ku aadan xagga dhaqaalaha iyo maaliyadda ee ku shaqo leeyahay xafiiska xagga wararka ee maaliyadda ee loo yaqaano RSF ee uu hogaamiyo Cali Daawuud. Maalinka beri ayaa si rasmi loosoo gabagabayn doonaa semineerkaasi. Guriga Ummadda ee caasimada Jabuuti waxaa maanta lagu qabtay kulan dhex maray macadka qaybta teknolojiyadda jaamacadda Jabuuti iyo weliba shirkadaha ka howlgala dalka. Kulankaasi oo socon doona muddo 2 maalmood waxaa uu jooga oo ka qayb qaatay ardayda jaamacadda Jabuuti iyo madaxda shirkadaha gaarka iyo kuwa dowladaba. Guddoomiyaha jaamacadda Jabuuti mudane Fahmi Axmed oo halkaasi khudbadda gaaban ka jeediyey ayaa ugu horeyntii waxaa wuri: Farxad gaara ayay tahay maanta in aan idinkala qayb qaato kulankan dhex maraya macadka qaybta teknolojiyadda ee jaamacadda Jabuuti iyo shirkadaha ka howlgala dalka. Waxaa sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Jabuuti Fahmed Axmed oo isagu soo bandhigay codsiyadii kasoo baxay fadhiyada qaran ee waxbarashada iyo tababarada xirfadaha ee dalka lagu qabtay 12-kii ilaa 16-kii bishii Desembar ee sanadkii 2007-dii. Doctor Ibrahim Suleymaan oo ah madaxa qeybta teknolojiyadda jaamacadda Jabuuti oosna ka hadlay kulankaasi ayaa fadhigaasi soo bandhigay warbixino ku xog waramaysa jaamacadda Jabuuti. Ugu dambeyntiina mudane Maxamuud Idris oo ka socda shirkadaha horumarinta xafiisyada informatiga ayaa isna halkaasi kusoo bandhigay mashaariicda xagga informatiga. Ururka aan dowliga ahayn ee Alberi ayaa maalintii ay shalay gelikii dambe ku qabtay rugta ururkiisa ee caasimada Jabuuti semineer ku saabsan xoojinta waxqabadka ururada ka howlgala dalka.
Ururka Albir Khayriya ayaa qabanqaabiyey seminaarkan looga dan leeyahay in la xoojiyo tayada waxqabadka ururada dalka ka jira. Waxa uu ku xidhiidhaa seminaarkan qorshaha amaahyada yaryar, microcredit, iyo tababarada loo ay fidiyaan tababarayaashu. Waxaanu socon doonaa 3 maalmood. Furitaankii seminaarkan ayuu joogay madaxa sare ee ururka Albir Khayriya. Marti sharaf ayaa u joogay iyo mas-uulada ururkan. Ku dhawaad 15 urur ayaa ka qayb qaatay aqoon isweydaarsigan, waxaana aqoontooda ku gudbinayay khabiiro caalamiya iyo kuwo reer Jabuutiya. Hadal uu ka jeediyey madaxa sare ee ururkan Albiro Khayriya.
Kororsi tababar ah oo loo fidinayay xisaabiyaasha iyo weliba isku dawayaasha ururada ayaa gees kale lagu qabtay dalka. Aqoon kororsigaasina waxa uu socon doonaa muddo 4 maalmood.
Ujeedada koobaad ee tababarkan ayaa waxa ay tahay sidii dariiqa wanaagsan loogu hagi lahaa wakaaladaha howlfulinta qorshooyin taageerada siiya caruurta agoonta ama dayacan, sidii waxa weeyaan waxqabad wanaagsan wixii maaliyad ahaan soo gala loogu maareyn lahaa. Waxaana la xidhiidha istaraatiijiyadda qaran ee dhigaysa iska xilsaaridda caruurta agoontaha. Intaa kasoko waxaa la barayaa sidii ay u sameyn lahaayeen warbixin ay kaga xog waramayaan sidii ay u fuliyeen hawshooda iska xilsaaridda caruurta agoonta ah ama dayacan. Waxa weeyaan mashruuc shantii sanaba mar hoos loogu noqdo oo ay isla meel dhigeen Wasaaradda Daryeelka Qoyska, UNICEF iyo xoghaynta howlfulinta.
Dugsiga dhexe ee Bulcawsta ee caasimada Jabuuti waxaa saaka lagu qabtay maalin baraarujina ku saabsan xagga nadaafadda. Maalinkaasi waxa uu ahaa mid ardayda iyo macalimiinta dugsiyada waxbarashada dhexe ee caasimada Jabuutiba lagu baraarujinayay nadaafadda, gaar ahaan daryeelka buulasha. Waxaana munaasabadaasi u joogo ka qayb qaatay agaasime ku-xigeenka Mudane Cali Yuusuf, wakiilka UNICEF u jooga Jabuuti Alose Kamuragi, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda ONEAD sida Cumar Maxamed iyo agaasimaha deegaanka Mudane Diini Cabdallah. Intii munaasabadaasi ay socotay waxaa lagu qabtay dugsiga dhexe Bulcawsta ee caasimada Jabuuti doodo ballaadhan oo iyagoo ku saabsan nadaafadda oo halku dhig sanadkani looga dhigay xuska maalinta caalamiga ee biyaha. Ardayda dugsiga hoose waxaa su-aalo ay weydiiyeen mas-uuliyiinta ka qayb qaatay munaasabadaasi. Wakiilka UNICEF u jooga Jabuuti Alose Kamuragi oo hadal gaaban ka jeediyay maalinkaasina waxa uu carabaabay ahmiyadda nadaafadda owladaha dugsiyada iyo weliba daryeelka xagga muulasha. Rugta ururka qaran ee haweenka ee Jabuuti weli waxaa kasii socda tallaabooyinka loogu gurmanayo dadka reer guuraaga ee abaaruhu ay sida baan u saameeyeen. Kadib codsigii ka yimid ee marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka ee Jabuuti Marwe Khadra Maxamuud Xayd, waxaa maanta rugta ururka qaran ee haweenka Jabuuti la gaarsiiyey deeq istaageersiya. Deeqdaasi waa mid ka timid ee marwooyin qaar ka mid a xukuumadda Jabuuti sida marwada wasiirka arrimaha gudaha, marwada wasiirka arrimaha dibadda, marwada wasiirka hoyga, marwada dhexdhexaadyaha Jabuuti iyo marwooyin qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ka tirsan xukuumadda, wakiilada ganacsatada iyo ururada. Waxaana saaka gacanta lagaga riday xogayaha guud ee ururka UNFD xildhibaan Degmo Maxamed Cisaaq lacag gaadhaysa 4,523,000 oo faranka Jabuutiya. Waxaana uu joogtay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka UNFD Marwo Anise Daa-uud iyo qasnajiga ururka UNFD Marwo Maagida. Saakan ayaa munaasabadaasi lagu qabtay rugta ururka qaran haweenka ee Jabuuti. Xogayaha guud ee ururka UNFD xildhibaan Degme Maxamed Cisaaq oo hadal gaaban ka jeedisay munaasabadaasina waxa ay u mahadnaqday dhammaan marwooyinka iyagoo soo qayb qaatay taageerada loo fidinayo dadka reer guraaga ee abaaruhu sida baan usoo saameeyeen, kana jawaabay codsigii marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha ururka qaran haweenka ee Jabuuti Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Munaasabad qayb ka xuska maalinta caalamiga ee luqada afka Faransiiska ee Francophonie loo yaqaano ayaa saaka lagu qabtay dugsiga hoose ee anexka afraad ee xaafad weynta Barwaaqo. Munaasabadaasina waxa uu jooga ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada qaranka iyo waalida ardayda, waxaana lagu soo bandhigay heeso iyo mujaajilooyinba ka xog waramaya xuska maalinkaasi.
Nin tuur leh tan uu seexdo ma waayo, saaxiibkiisana si xun buu u dhintaa.
Xeer iyo qutaan qaado, midna waan ku jiijiido, midna waan ku kala jabiyo. Qofilgeed urdaarkayo, qof ilow ayaa tahayo, qof ilow ayaa tahayo, ree guur ayaan hayo, adiguna ayaa tahayo.
Caalanka iyagoo waxa waaye wadna caawiseen.
Intii munaasabadaasi ay socotay waxaa hadallo ka jeedisay Marwo Faadumo Maxamuud Cabdilaahi oo ah agaasimaha waxbarashada asaasiga, madaxa waxbarashada hoose Mudane Cabdi Dir iyo kormeeraha dugsiyada aneegsyada Cali Cabdi, waxaana dhammaantood ay dhaheen.
Afkeena baad ku hadasheen halkan, af Faransiis baad ku hadasheen, waxayna tusaysaa in af waliba uu laga maarmaan yahay. Inaa programkeena iyo politiga wasaaraddan ay ku jirto introduction de langue locale, langue nationale wax la yidhahdo, in ubadka Faransiisu iskoolka lagu barin, macallinku kula hadli karaya af Soomaali, uu afkiisa ugu micnayn karayo wixii uu Faransiisku fahmi lahaa. Dee intaa in ka badan uma malaynayo, waa kuleel dhulku, waa ceedceed, inaan ubadka sii hoos joojiyo maan. Halkan mas-uuliyiintaan u mahadnaqayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Halkana dee wixii soo badiyey ee sport soo ciyaaray iyo wixii majaajilooyin iyo heeso soo diyaariyeyba way helayaan prigoogii.
Macallimiinta, directeurka, équipe pédagogique iyo inspecteurka iskoolkan Barwaaqo waxaan leenahay sacabka u tuma, bravona dhaha. Waxa weeyaan iskoolkan Barwaaqo waa iskoolada wuxuu ka mid yahay annexe-ka ha ahaadee, wuxuu ka mid noqday iskoolada la isku laayay imakana. Sharaftaana waxaa leeyahay directeurka, macallimiinta, équipe pédagogique, sacabka u tiriyaya kana.
Laakiinse anu laba kelmadood baan waalidka ka odhanayaa. Waxaan ka odhanayaa Barwaaqo markuu Ibraahim qabtay ilaa iminka waxaad aragtiin wax ku biiran maaha inay wax ka dhicin. Markaa taa waxaan niga codsanayaa inaad taa ku dhiirigelisiin, waaska wixii la dhaliilay hoos buu u socdaa, wixii la dhiirigeliyna waxaad aragtiin mudho inuu keeno. Marka anu waalidka unbaan ku goobaabinayaa inay isgarab taagaan ooy og tahay ay sidaa u garab joogaan iskoolka uga saa u qurux badan yahayna uu ka sii fiicnaan doono.
Munaasabadaasina waxaa lagu soo gabagabeeyey abaalgudyo loo qeybiyey ardayda iyagu ku guulaystay tartanadii kala duwanaa ee qeybta ka ahaa xuska maalinta caalamiga luqadda Faransiiska ee Francophonie loo yaqaano. Munaasabadaasina waxaa saaka ay ka dhacday dugsiga annexe-ka afraad ee xaafadda Barwaaqo. Kulamada xagga isboortiga saaxiibtinimo ee Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa maanta gallinkii dambe si rasmi ah looga dhaqaajiyey garoonka Guuleed ee caasimada Jabuuti. Ciyaarahaasi oo toddobaad socon doona waa kuwo loo qabanqaabiyey qeybna ka dadaalka dib u heshiisiinta Soomaaliya ku tallaabsaday madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kulamadaasina waxaa hormooda ka wasaaradda dhalinta iyo isboortiga, waxaana ka qayb qaadanaya kooxaha qurba jooga ee Soomaaliyeed iyo kooxaha dalkani Jabuuti. Ciyaarahaasi waa kuwo kala baxaya kubadda cagta iyo kubadda koleygaba. Ciyaartii ugu horeysayna waxaa maanta gallikii dambe ay ku dhex martay garoonka Guuleed ee caasimada Jabuuti kooxda qurbajooga Soomaaliyeed iyo kooxda CDE Colas. Munaasabadii lagu dhaqaajinay waxaa daadihiyey wasiirka dhalinta iyo isboortiga Mudane Xasan Faarax Migalo, hareer joogeen guddiga ciyaaraha iyo weli mas-uuliya ka socda qurbajooga. Waxaana guusha ay ku raacday kooxdii ciyaartii maanta gallikii dambe ka dhacday garoonka Guuleed CDE Colas oo 2 gool iyo 1 gool kaga badisay qurbajooga Soomaaliyeed.
Malaynayna maahan, waa koox ciyaar fiican ciyaarayso. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inta dhimana inay ku dhamaato maaragtay si fiican.
Marka maxaad ka fili kartaa ciyaartani siday ku dhamaanaysa?
Wallahi Allahu aclam, laakiin intii tabarteena waa dadaalaynaa, laakiin ma dhihi karayna waa badinayna, iyagaa badinaya, laakiin insha Allah labada kooxba dadaal fiican ayay samaynayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah guul wacan maaragtay, kooxdii ciyaar fiican ayaa badin doonta insha Allah oo ilaa dadaal badan.
Wallahi daa ciyaartu dee si fiican buu socotaa, ekiibkana waanu sugaynay in dee aduu si kharle ku dhammaanaysa.
Marka maxaad aad ka aragteen ciyaartan iminka sida u socoto? Adiga arkaya, ciyaar qurux badan weeyaan. Maxaad is leedahay ciyaartan way ku dhamaan kartaa?
Wallahi daa ekiibkan ekiib naqan mayn, waa ekiib si fiican ciyaartooda ninka daawanayay, si fiican buu socotaa. Haddana wallahi daa natiijo fiican waan sugaynaa inaan badina aan doonaynaa. Ciyaar saaxiibtana weeyaan, marka aduu fair playgana waan ilaalinaynaa, saa weeyaan.
Waxa uu ahaa wariyey Maxamed Cabdilaahi Buusiyaar oo wareysyo kala duwan naga soo qaaday tababaraha kooxda qurbajooga Soomaaliyeed iyo weliba ciyaartoy ka mid ah kooxda CDE Colas. Ciyaartaasina saanu soo sheegnay waxaa gallikii dambe guusha ku raacday kooxdii CDE Colas ee dalkani Jabuuti oo iyagu 2 gool iyo 1 gool kaga badiyey kooxda qurbajooga Soomaaliyeed. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaynta Mudane Rafqi Cabdulqaadir Baamaqrama oo horkacay wafdi ballaaran wasaaradiisa ka mid ah ayaa maanta kusoo laamay dalka kadib markuu kasoo qayb qaatay kulankii afraad ee lagu sii gogol xaadhaya shirweynaha Afrika iyo Hindiya oo ka dhacay magaalada New Delhi ee dalka Hindiya. Shirkaasi waxaa sidoo kale ka qayb qaatay ilaa 30 wasiir iyo weliba boqolaal ganacsata. Intii ay joogeen dalka, wafdiga reer Jabuuti waxaa kulamo ay la yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, agaasimaha guud ee shirkadda Balakrishna oo ah shirkadda qaabilsan dhismaha warshada sibirka ee gobolka Cali Sabiix.
Ururka guriga ganacsiga ee warshadaynta ee Hindiya ee ASSOCHAM loo yaqaano iyo ururka shirkadaha yaryar ee xukuumadda Hindiya ee SNCC loo yaqaano ayaa ku marti qaaday wafdiga dalka carwo ay kusoo bandhigeen qalabka xagga warshadaynta. Wararka xagga caalamka haddii qodobkan soo qaadan, qodobka ku saabsan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mr Dick Cheney oo booqasho ku maraya degmada Bariga Dhexe ayaa maanta ku sugnaa daanta galbeed ee webiga Urdun.
Madaxweyne ku-xigaha Maraykanka Dick Cheney ayaa ku eedeynaya Iiraan iyo Suuriya inay ka dambeeyaan cagajiidka nabadeynta Bariga Dhexe Israa'iil iyo Falastiin. Waxaanuhu ku dhawaaqay sidaas kadib markii uu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Ehud Olmert. Waxa uu sheegay Dick Cheney sida ay ugu rajo weyn yahay madaxweynaha Maraykanka George Walker Bush hore u socodka arrimaha ku saabsan nabadeynta Israa'iil iyo Falastiin. Waxaanu kormaray inay Dr Rice, xogayaha guud ee xukuumadda Washington, ay mar kale booqasho ku iman doonto Bariga Dhexe. Waxaanu ku nuuxnuuxsaday inay Iiraan tahay cadowga koowaad ee Israa'iil, sidoo kalena ay la mid yihiin Xamaas iyo Suuriya. Dick Cheney waxa uu anbabaxay Turkiga kadib markii uu soo maray Israa'iil, webiga Urdun, Ciraaq, Afghanistan, Camaan, Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warbixi dalka iyo adduweynaha baad kala socoteen habeenkan caawa golaha faafinta iyo fogaal aragga Jabuuti. Waxaana igala qayb qaadatay Faadumo Faarax. Waxaan u mahadnaqayaa farsamo yaqaaniinta habeenkan caawa inoo daadaynay xagga sawirada, sawir qaadayaasha iyo cod qaadayaasha oo ka qayb qaatay sawiradii kala duwanah eanu ka baynay habeenkan caawa xagga telefishinka dalka. Waxaadna kala socoteen telefishinka dalka, satellite-ka iyo website-ka. Dhammaantiin waxaan ilanahay sidaas iyo nabadgelyo.